Waxaa jira gobol bari la dhaho ama Puntland la dhaho oo dagaal ka socdo, Daacish lagula dagaalamayo. Waxyaabaha aan la yaabanahay waxa weeyaan, Daacishtaa lala dagaalamayo, jumhuuriyaddii federaalka xarunteediina halkan ay tahay, weli inaan cod ka soo baxayn la leeyahay dadkaasoo guulaysta ayaan la yaabanahay. Ma shabaabkunbaa lala dagaalamaya mise Daacishna lalama dagaalamayo miyaa? Meelo fara badan oo Soomaali hay degto, ama jumhuuriyadda ha noqoto ama meelo kale ha noqotee, ayaa xaafada isku haystaan baa la leeyahay oo dagaalla ka socdaa. Taariikhda islaamku waxay ku dhowdahay 1500 oo sannadood. Wixii ka horreeyey waxaa la odhan jiray casruljaahili, soo maha? Malaha Soomaali 1500 oo sannadood dabadeed markii laga gudbay casruljaahiligii ayay iyada u bilaabantay casruljaahili. Hadda ka fikira casruljaahili cusub. Waayo haddaynu xadaarad islaama ku soo kornay oynu adduunyada intaasoo dhan lasoo dhaqannay, may hayn maanta in reero dad masaakiin ah laysku diro oo laysku laynayo. Ha laga fikiro, maxay abtirsiini kuu tahay? Abtirsiini maxay kuu tahay? Marka Ilaahay la hortago subxaana wa tacaala, ina hebel baa tahay mise ina hebel baa tahay ma jirto, soo maad garan. Laakiinse dee markaynu halkan joogno wada baarqab baynu nahay, yaa doqonnimadu halka gaadhay. Macallin baan ahoo anigu waan iska sheegaa runta. Kow, markaa horta bal Ilaahay dadkaa inuu kala fadhiisiiyo oon siyaasiyiintu meeshay doonayaanba ha joogaan hayna isku dirin, horta u duceeye. Taasi hadday dhammaan weydana jumhuuriyadda iyo wax u dhowna kama hadli karno. So waa arrin muhiima in la fahmo maxaa keenaya cudurkan dadka isku diraya, halkuu ka soo burqanaya.